Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan ka hadlayaa dhawaaqa magaalada Muqdisho ka yeeraya ee xanuunka leh iyo ra-iisul wasaare Xamsa oo maanta hadlay oon dhegaysanayay oo aan doonayo inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Cabaadka magaalada Muqdisho ku yeeraya ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan shaqada loo haynina, mootooyinka intay jaamacadihii soo dhamaysteen, jaamacado bugab ha iska ahaadaanee, nafta meelay geeyaan la, ee xaasaska leh, caruurta leh, ama inay guursadaan doonaya, waalidna sugay, ee mas-uuliyad darradu ku dhacday, ee dhagaxda loo dhigay, ee lacagta inta yartaadu shaqeeyaanna laga qaadanayo, isla markaasna askar aan dhaqan lahayn oo 6 bilood Imaaraad kusoo tababaray meesha la yiraahdo uu lacag ku siiyey Uganda oo aan aqoon lahayn, kadib markii la baabi'iyey ciidamadii aqoonta lahaa ee Turkiga uu noo dhisay, ciidankaas oo ciidankan oo Xasan Sheekh Maxamuud keenayo koofiya casmiya ku sheegeen, bulisi military ku sheegayeen, ee dadka dhalinyarada ku baadaya wadooyinka, ee mooryaanta ah, ee daydayga ah, ee aan akhlaaqda iyo dhaqanka Islaamka iyo midka Soomaaliyeed lahayn, ee dhuljiifka ah, ee ku rid aryaa 10 soo tuur leh, ee dhalinyaradii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho duruufta ay ku celinaysay, intii tahriibtay ee badaha ku le'atay ama xarigga magafaha ugu jirtay, intii kasoo hartay, qaxinta maanta ku socota, dhibaataynta ku socota magaalada Muqdisho dhalinyaradeedii baan doonayaa marka koowaad inaan la qaybsado. Ma garanayo cidaan u dacwoono, sababtoo ah mas-uuliyad qof leh oo damiir leh oo dadnimo leh oo diin leh oo dhaqan leh Xamar kuma ogiyo mas-uul ahoo wax garanaysa. Ilaan wixiiba sow ma aha Madaale miyaa la yidhaha, iyo Yaboohsaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaadi, wax yaan eedeeya? Cidaan eedeeyaba garan maayo. Eeddu waa inay leedahay meel ay cuskato aad cuskin karto. Khayr almas-uul, damiir laawe, dhaqan laawe, kitaabkay gacanta saareen muslim maxaan ulahay? Baarlamaan aan la hadla ma hayo, oo waa kuwa 1500 siistay hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo xisaab soo celintii, muxuu ahaa, ee yiri waxaan ogeyn ku hadlay, dood qayladan ogeyn ka dhacaysa. Markii dambena markii afka loo buuxiyey, kitaabkii siistay, diintoodii siistay, dhaqankoodii siistay, dadnimadoodii siistay, fataalkiina uu hogaaminayo Aadan Madoobaha een horay idiin idhi wuxuu iila egyahay kuwii Shineemo Africa, Shineemo Ceelgaabta, markaan ciidda ay tahay ciiddeen ciyaalka nahay, markaan shineemooyinka u soconno, nimankii asaga u eg ekaay ee meeshaas noo istaagi jiray, ee Baraka Cabdow ilmaha yaryar inay geeyaan, ee boona kastuumada xirxiri jirtay, ee dhihi jiray "Ariirow ariir faylan fadow hayte", dabeetana ay booliisku halkaa ku qaqaban jireen. Dhaqankeedii buu ila leeyahay iyo muuqiisii. Guddoonku sow kaas maaha. Cid aan ku eedeeyo oo aan eed saaro ma garanayo, ama aan u cabanno oo aan dhalinyarada ula cawdo. Laakiin waxaan ogahay dhalinyaradaasi in ay dhiban yihiin, hoogeen oo ba'een oo indhahaan ku haynaa, hal qolaan ku wada jirnaahoo sidaas iminka aad ii daawanaysaan baan u daawanay. Xanuunka ayaa ila haya, cimaamadaha la gubayo iyo tusbaxyada la googoynayo iyo saliyada la jeexjeexayo oo aan salaadii laga dukan karin. Waxaana haysta niman Yahuud la yidhahdo, Imaaraadu haysto, kuwo soo haysto, nin la leeyahay, ninuu leeyahay, ninuu sii leeyahay. Taasaan dhexda uga jirnaa. Marka yaan u cabanaa? Ma Talabiib baan u cawdaa? Ma Dubay baan u cawdaa? Dhalinyarada soo cabanaysa. Ma waxaan u cabanaa labadaasi ee midkay lahaayeen addoonkooda ah, ishii bararnayd iyo gacantii jabnayd iyo wax badanona? Waxaan isleeyahay amaaba laysqabsadayba, amaaba filmaan layska duubayba, amaaba balaaya dhacdayba, amaaba dilay ku rooyo hoog dhacay baan isleeyahayo, wax horaba meelna kuma ogi. Marka waxaan isleeyahay amaaba odayga naftirkiisa ishii bararnayd iyo wixii, anigu waa shakisana, laakiin dhaqankaaba sidaas kaga ego. Hadda anigu maaragtay waa la isxoogay iyo waa la iskufsaday iyo filmaan la iska duuba, halkaas gaadiba maayo.
Dhaqankaaba ku filanba Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Vijay Kumar dhaqankiisaaba intaas noogaba filanoo. War filmaan laga soo duubay iyo in inta Dubay waagii laga kaxeeyey Talabiib la geeyo, balaayadii balaayada ahayd wax soo samaysay iyo umaba baahninba. Dhaqankiisaaba markuu iska Xasan Vijay Kumar ahaa. Marka xaggaasba aadi mayno. Anaa awalba xumaya xuunne i cunay, taasi waa baabgooniya. Laakiin ishaas iyo muuqaalka anigu ka shakiyey kolley kolley iyo nimankii Talabiib iyo nimankii Dubay, wiilashii waxaas ku korayba iyo nin gacanta u galay iyo maqnaanshihii aan muddo la'ayn isisaaroo adaa ii soo baxaya. Laakiin uma baahnin, uma baahninba. Dhaqankiisaaba nagu filanoo waxaana waa dhaqanada aan ku naqaano. Xasan waxaan ku naqayn gaaja ka carar yaa qabiya ya walaxa iga qabiya, walaxa iga qabiya, walaxa iga qabiya, iyo inuu mooryaan hogaami yaqaano. Dowlad ma hogaami yaqaano, mooryaan hogaami yaqaano. Isagoo marka wayska wixii dhalinyaradan dhibkaasay ku jiraan, seerkalkaasay ku jiraan dhalinyaradii. Inti soo waa intii soo hartay, inta kale xaggee aad? Waa mid xabsi ku jira oo magafe gacanta ku haya gabdha iyo wiilalba, in baddu liqday oo kalluun ku casheeya kuna qadeeyey, in Rooma iyo daadsan Milaano iyo Badava iyo meesha la yidhaahdo la ku ron yahay, maxay ahayd meeshii la dhihi jiray, Frensa, bay daadsan yihiin, meelay aadan ay garan laayihin. Haddana cid loo cawdo oo mas-uul ah oo dee damiir leh oo wax ka qabta uma jeedno. Wallahi inaan ciidan u cawdo oo idhahdo war waxaan dadka ka daaya inaanan ogeyn. Dhalinyarada waxaan uga mahad celinayaa inay afka furtaan. Waxaanu waxay tegi doonaan inaynaan waxaan aqbalin haddaad sidaa u hadashaan oo afkiina furataan. Kuwa yidhaahda Xasan waa fiican yahay laakiin guryahiyo naga baxa, guri islaameedow degay oo sida kale waa kula fiican yahay, laakiin guriga islaameedow deganaa in laga bixiyo kule waaba halka wuxuu ku fiicnaaba hadduu sameeyo. Guri dowladeedow degay qofku, muxuu guri wuxuu degay qof leeyahay, waa laga bixiyey, markaasuu leeyahay sida kale waa u fiican yahay. Inta inuu waxado iyo dhaqankii kale ku xumaana waa ku ammaanaya dhaqanki, because isaga yaa wuxuu rabaa inuu xaaraantana ku noolaado, xaaraanta kalena ogolaado. Yani isagii baa iskhiyaamaya qofkani. Waana caqliga aan u bixiyey caqli hiraab, caql alhiraab waa caqliga aan u bixiyey. Caqli hawiye maaha, wallahi uusan ahayn, waa caqli alhiraab. Maansha waa la yiri ar aaway aaway dabadhoonki, aaway dabadhoonki. Markaasaa la yiri maxaa laga rabaa? Markaasuu hiraabtaan ka gooya, hiraab aan ka gooya, waa buuriyada moogta. Waxaan rabaa marka dhalinyarada ku dhiban magaalada Muqdisho, cid aan u cabanna ma aqaana, waa idinla qabaa adeer, laakiin afka aad furateen waa ku mahadsantihiin. Furta afkiin. Kuwana waxaan leeyahay diintu idin qabatay, mas-uuliyad idinku eedayn maayo oo mas-uuliyad ma qaadi taqaanaan, aqoon uma lihiin dad si loo maamulo, caqli iyo garasha waa idinku dayn, xataa ma haysataan mid dayn ah, meelaan idinkaga soo dayntahayna ma jirto. Ee waxaad yeeshaan, war gabdhaha cabaayadaha u daayey, caqligaa laydinka qaadiyey oo dadka dhagaxda ka hor qaada, waa idin kale amniyaa yimidi. Haddii kale beenta iska dhaafa, amni ma imaanin, Shabaabna idinkaa qayb ka ah, beenta iska daaye, beerka qaaxa, beerka caaraha idinka xagatay. Maxaa amni? Amni hadduu jiro ma dhagaxda meesha ka qaadaan? $1.5 baan ku qaaday buuri 7dii subaxnimo, 6dii uu ka kacay wiilkaas, 7dii subaxnimo nin qaaday, saac wuxuu ku qaaday £1.5. Checkpoint dhagax suu u taagnaa 10kiiyo barkiiaan joogaalo, 10kiiyo barkii subaxnimo ama 4 saac iyo bar subaxiya. Xaggaan ka keenaya $27na iga raba? Yaa iska keen beesada, beesa keen. Askari ciyaalo suuqa oo dayday ah oo aan akhlaaq lahayn oo iyaga la dhaqan ah, laakiin ka hanti yarna jidkiyuu joogaa soo boodbood. Wadankan maxaa loogu talagalay? Ma inay baddaas Mediterraneanka ku baaba'aan, xabsiyada magafaha u wada galaan, inta kale Rooma daadsadaan oo aysan xataa sharci heli karinoo fara inta meeshi looga qaado wadan waliba uu kusoo celiya Talyaaniga? Talyaanigana nololama taalo, waa ogna. Jabka noocaasa miyaa dhalinyaro laydiin qoray? Is abaabula, sidaanu sinaba maahan. Is abaabula oo afkana furta, abaabulnaha idinla jiro. Fahma horta kow, arka waxa laydiin sheegayo dowladda idin ah.
Wada arka, wada arka. Midka dabca inaad ku qasbanaya isaga iyo aabihiiba isu geeya, isaga iyo aabihiiba isu geeya. Waa waxaan dhaqan lahayn oon diin lahayn oon dan idinka lahayn oo inuu idin baabi'iyo doonaya. Intaasaan ka leeyahay. Waxaan doonayaa inaan usoo noqdo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu maanta waa in, waa in, waa in, waa in buu hadalkiisa kusoo celceliyey. Waa in la yeelaa, waa in sidaa la yeelaa. Yuu u dirayaa shaqo isagoo uu lahaa, isaga iyo madaxweynihiisu lahaa? Yay tahay cidda uu kala hadlayo? Waa ognahay in dhib jiro, waa la ba'ay, waa la hoogay, Sheekh hebelaa la dilay, waa hadilay ku ronyasanan unalla, waa hoognay. Haye, waa hoognaye, yay tahay hooggaas ciddii hawshan loo xil saarayo? Waayo, yaa loo dirayaa haddaad adinkii soo riixdaa hawl ninkeedii, hawl ninkeedii uu hulhulan yahay yow hormari karaa? Yay tahay ciddaad hormarinaysaa? Maxay aad mas-uuliyaddaad qaadeen? Yaad u diraysaan? Soo idinkama ahayn ciddii loo diray? Yaad u sheegaysaan? Soo idinkama ahayn ciddii loo sheegi lahaa? Waa ayaan darre iyo aqoon la'aan. Muxuu yidhi ninkii? Wuxuu yidhi aqoon abgaal, aqoon abgaal iyo agaasim ogaadeen midna midna looma aayo, midna looma aayo. Wax lagama, yani khasaaro wax in lagama dhaxlo looma, yani midnaba, mid waliba waa dhibaato. Halkaasay ka soo baxaysaa. Waa arrinkaasi hadda run u leeyahay. Waxaan leeyahay marka waa kugu raacsanahay ra'iisul wasaare inaad iska saxdo labadii arrimood oo haddii lay ku meesha usoo istaagtay oo ahaa waa dhintay waa soo noolaaday, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay arrinkii isaga ahaa ee ahaa haddii Ilaahay kuu ron yahay ibni aadan aan noqon. Dhib male, waxaas dhib ma laha, laakiin shaqaa la iska rabay. Adigu kolley iska malooligaa meesha taaganaa tahay, cidina shaqo kumaba diranoo horta in laguu dhiibto baa horta ka horeysa wax la, laakiin sheeg sheegoodan shaxshax ahayn oon kugu fiicnayn camiyow, sababta oo ah dadku ilan waxaad ku magacaaban tahay waa ra'iisul wasaare. Marka waa inaad iska aamusto, shib iska dhig, kursigaagaas ka fadhi, warnimo juuq ha isku dhig, waxna kama qaban kartid oo waa ku ognahay, umaba fasaxnid. Haddii Ilaahay ku reeyahay sheegisteeduna adiga kuguma saxno oo waa ku magacaaban tahay wixii ninka wax ka qaban lahaa inaad tahay yaa ku magacaaban tahay. Marka hadalkaagu waa hadal cay iyo ceeb adiga kugu ah, aamus. Waa wixii adiga lagaa doonayay oo ra'iisul wasaaraha waxaad u magacaaban tahay waxaad dadka u sheegaysa. Dowladdaa laga rabay inay wax ka qabato. Kasoo gudi dhagaxdii aad sheegtay in laga qaadi doono, kuwa hadda la dhigay ma ahane, kuwii hore Khayre iyo Farmaajo ka tageen ha laga qaada meesha. Ilaan amaana la hela tirahdeen, amni ha la helo. Muqdisho amni iyo amaana ka jira haddii ay tahay, inkastoo Sambaloolshe uu caddeeyey meel qori lagu sito la kala cararayo, haddii lay ku reeyo askarigu cabsanayo, dadku cabsanayo, haddii alle idinkeeda hoobiyaal hadda maalin dhawood la soo ridayey gabadho ay ku dhimatay, qaraxyadii hadda ay ku dhacayeen, haddii lay ku reeyo Hormuud, Shabaab meesha ka baxday iyo sawirnimadii Mahad Salaad. Jahliga aan idiin sheegaya waa kaas oo ilaa ileen mooryaan yaa yiri mooryaan shaqo dowladeed iyo maamul qabo. Ciidan baa la socda nabad sugida, markaasaa wejigooda waa qaawiya, show off buu doonaya inuu liida ku dhigo ciidanka, wejigooda yaa loo jeedaa. Inta aad aragteen ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay tirsada bal inta ka noolaata, tiriya inta ka noolaata dhalinyaradaas maanta wejigooda waa taqaanaane, ilaa iyagu istaafya ma haystaane, tiriya meeshay ka baxaan. Waa jahli. Kow, ciidanka nabad sugidda in la yaqaanaa waa mamnuuc. Aqoon baan jirin hadda, waa jahli. Xilligii dowlad isagu maaragtay dowlad ay jirtay waa qarow jeexjeexayo dowlad wuxuu ka yaqiinay munashibiyo laamiga xagga uga duruq tiraahdo, gurufkan qarahana xagga ha ku tuuray, iyo mar dhexoo uu iska maaragtay isheeg faashila ahaa qaadka baabuurta kala daba ordo. Marka dowladnimo waxay tahay ma yaqaan. Nabad sugid waa mamnuuc in wejigeeda la arko. Waddankan ammaan ma aha in inta weji isagu wuxuu haysayaa Staff buu haysta, mar walba la ilaalinaya. Dhalinyaradan wejigooda staffka isagoo u ahay, haddii dadki hadday nimankii arkaan soo dili maayaan. Yacni ayaguna waa xawayaan naftirkoodiiyo wax wax ina adeer iyo uu ku keeno waa wax isaga kasii liito, kasii tuula joogsan oo kasii reer baadiyeysan oo kasii abaarsan oo ka baaba'san. Waa dhinac socdaan, may wejiga walba dataan. Muqdisho haddii ay ammaan tahay, dhagaxda laga qaado. Markaasaan leenahay Muqdisho dhagax ma yaalo, waa ammaan. Waxa kalena nama maraan. Shabaab waa joogtaa iyadoo inta ka daran oo mooryaamaysan oo dowladaysan oo shabaabaysan oo daydayaysan bay joogtaa. Qaraxna uma baahno oo caadi bay waa loo dilayaa dadka, waxna waa dilayaa. Geeridu maalin walbay Xamar ka taaganta. Ciidankan koofiya casilaya dadka furanaya wax walba ka daranba ee maalin walba xabadda la dhacaya, maalin walba boobaya, guryaha u dhacaya, dadka waddada u taagan, mootaalayda ay ka nuuxsan la'dahay ee soo boodbooda baadda ahee laamiga jiifta ee jidjiifta ah baa ka daran. Maamul waa dhumay tatala, maamulkii baa meesha ka baxay. Maamulka wuxuu iskugu soo haray Cabdullaahi Maxamed Nuuro, naagaha ku gaday eliid, gabdho dhaqankii ka tegey, guri ba'ay, wiil iskool lagu kufsado. Beentayba cunug iskoolku reexamar ah oo iskoolku dhiganaya lagu kufsado, wiil ah weliba, haddii oo aan lahayn sheekh la dilo, ciidan dhuljiif ah, shabaaboo dowladaysan, mooryaamaysan, qabiilaysan, isku darsanoo maalin qof walba dilaya. Oo annaga hadda telefiyada waa naga arkayna. Maxaa naga qarsoon? Waar maxaa naga qarsoon? Hal qolaan ku wada jirnaa. Haddii ay run tahay oo Shabaab Xamar, horta Xamaraa amniga waa Shabaabaa laga dhameeyey. Haddii Xamar Shabaab laga dhameeyey, dhagaxna maa ka qaadaan dadka mooto, dadka ciyaalkii inta ka soo hartay, inta carartay ee badaha ku daadatay ee Libiya magafuu ku haysto, intan isay u noolaato maad ka qaadaan ummadan, maad ka qaadaan dhagaxyada? Beent waxaa u sheegaysaa ayaa kadaabiin. Waxaan rabaa laba calaamadood baynu leenahay. Xasan Sheekh laban ka rabnaa, amniga Muqdisho la sheegayna laban ka rabnaa. War hadalkaygaa u fiirsada, war hadalkaygaa guntada, war isgaarsiiya barnaamijkaygan. Waa noo shardi, waa shardi ilmada isgaarsiiya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnaa faan iyo muxuu ahaa ii sheeg dayntii nagala cafiyey oo aan ogeyn maalinta nagala cafinay inay December tahay, oo Xasan Cali Khayre iyo naagtii IMF-ta iyo muxuu ahay kii ninkii maaragtay ii sheeg Bangiga Adduunka ay isla sawiraayeen oo la yidhi December, oo aan ogeyn waxaa la dhihi jiray decision pointigii, oo aan ogeyn maalinta nagala cafinayo, oo naloo sii sheegay haddaysan wax isbedelin 2023 December ayaa Soomaaliya laga cafinaya deynta. Waa sii ogeyn beentaas. Waxaas Xas Sheekho waxaas kaama rabno iyo dastuuran bedelaya, labaa lagaa rabaa keliya. Haddaad labadaas ka soo baxdo waad foostay, waad ka soo baxday looxaagi. Waa maxay? Doorasho qof iyo cod ah haddaad dalkan keento, Shabaab magaalo ay haysato haddii laga waayo Soomaaliya oo aad ka nadiifiso, labadaas keliya kaa rabnaa, bas, ka badan kaama rabno. Labadaa haddii la waayo, war Soomaaliya ay meegu raacisan tihiin Xasan Sheekh Maxamuud in uu horta fashilmay, fashaq fashaq iyo baqbaq iyo been masaajid la istaag iyo munaafaqad iyo waxaan iibsamayn. Qof caqli leh, qof waxaan ka iibsamayn inuu madalaha la joogay. Howlaan rabnaa anagu, mid lasoo qabtay ma rabnee, labadaas shaqo baynu ka rabnaa. Haddaan ka weyno Xasan, wixii anigu aan idin lahaa iga aamino, iga qaata, fashilu. Labadaa haddii laga waayo, tii kala cad xaggaa iga dhig. Taasaa noo madal ah, ii qora. Ma fashilaya haddaan labadaa ka weyno, xaggaa taa iga dhig. Muqdisho labaa laga rabaa. Amnigeedu hadduu sugan yahay, laba meelood keliya aan ka garanno, dhagaxdaa laga qaado. Waa qodob. Muqdisho waa ammaan waxay ka dhigan tahay Shabaab waa laga adkaaday, amnigeediyaa la soo celiyey, Shabaab banaanka laga dhigay, dhagaxdaa laga qaado. Marka waa qodob. Qodobka labaad, aeroboortka qallalan ee reer Sheekh Maxamuud ama Cali Sheekh ee dhexda ku yaalla dadka lacagta looga qaado, ee asagu uu leeyahay, iyagu leeyihiin, ee Xiiray Qaasin iyo nambar 4 u dhexeeya, ha laga qaada meesha. Sababaa loo dhigayo aeroboorka in aysan qaraxiyo gaarinaa loo dhigayo, boorsooyinka lagu sii baaro camala loo dhigay. Mashruuc kalena waa siinaynaa, mashruuc kalena waa siinaynaa. Haddii labadaa la waayo oo aeroboorka ha lagu baaro sida adduunka caadiga, boorsooyinka aeroboorka ha lagu baaro, Shabaab markaasaa laga adkaaday. Waxaan intaa ahayn anigana igama gadmaan, qof caqligan kama gadmaan. Hadday hiraab hiraab tahay waa baab gooniya, caqli hiraab hadday tahay anigu hadda banaankan ka ah. Laakiin intaa haddii la waayo, aniga madashayda iyo aqoonsigayga in waxa ay leeyihiinu wax ka run yihiinu waa noo markaas. Caqli hiraab shuqul kuma lihi, carab hiraab shuqul kuma lihi. Haddii uu qofku yacni waxaan anigu hiraab nacayb iguma jira ama hiraab cay iguma jirto, laakiin waxaasay aaminsan iyadoo sidaasoo jirto oo dhagaxdina meeshi taallo, haddii Ilahay kuu rooyahay eraboorka qalaalna meesha maxay u yaallaan? Haddii Xamar ammaanta maa laga qaado, baahida loo qabo waa ka bax, waa looga baxay, ila Xamar waa ammaan. Su-aal kale oon raba inay weydiiyo, horta naagihii dhali jiray awe ee dhagaxdii meeshiiya taallaa, naagihii ma minkaa laga saaray, ma gureen, ma haddii la aawa raggii wax dhali jiray berigaas oo meel la geeya male, jidi la marsiiya male, Khayraya Farmaajo jannaydan la teg, wadooyinkiiyaa xiran, naagihii wada foosha ahaan jiray hadda miyaydan u tegin oo maciniinaad noqoteen? Tolkay hiraabow, maciniinaad noqoteen? Ma naagihii yaa guray? Maxaa dhacay? Awa naagihii maxaa ku dhacay? Yaa albaabay naagihii? Awa wixii dhalaya? Ilaan jidadka sidii waaye, dhagaxyadii sidii u yaalliino waa la sii badiyey weliba. Ee aaway wixii dhali jiray oo wada umulayo oon habeen walba rimayo? Aawen? Yaa kadaabiin. Beenta ma iibsado, dadkana caqliga ugama ciyaari kartaan. Aniguna ma aqbalayo, Ilaahayna ma ogola. Somaydaan garan ballanteennu yoyotan iyo durbaan la garaaco. Muxuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamsa? Wax durbaanuhu ma yeelaynana iriyo wuri. Aniga iyo Sheekh Hebelow aan ku iri, asaa Sheekh Hebelaa joogaa la yidhi. Waxaasaad iska rabtiin damdamta. War waxaan leeyahay, war waa mas-uuliyad waxaa laydin diray, beerka caara haydin goysa kuwaan mas-uulka mas-uul. Laakiin dadka waxaan leeyahay Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war imaadee reyaal, idinka laftirkiinu waa qaylada badan. Anigu haddana waa waxaan ku nastay, igula nasta. Uma xuma maamul mooryaameed maamulkan hadda jira. Mooryaanta muxuu ahaa aqoonteeda inta ah, aqoon la'aantuna waa mugdi. Dowladda maamulkeedna waxay ula mid tahay irbad lagu tuuray qol mugdiya, soomanay heli karaan. Nidaamkani uma xuma mooryaan wax maamula la yiri. Haddaan aqooni jirin, daacadina jirin, maxaa ka soo bixi kara? Sidaana ka soo bixi karta. Waana dhaqanka mooryaanta. Mooryaan maxaan uga jeedaa? Daydayga aan dowlad wax ka aqoon, dal wax ka aqoon, dad wax ka aqoon, diin wax ka aqoon, kitaabka gacanta xaf aryaa waa iska liqaa, ha iga dhibe, hadhowtan iska soo xajaah. Waa ninka isbaarada iibsaday ee kusoo xajiyey oo kale. Inaan isbaaradana ii iiba, waa isbaarada lagu isbaaraysanayo. Saad yeelay, waa kusoo xajin lahaa, waa kasaas. Marka hala yaabina, isku dejiya. Aqoontaa intaas tagtay, daacaddaa intaas tagtay, daacadnimana ma jirto. Marka waa la murugay, waa la hoogay, waa la ba'ay. Ee Ilaahow sanadka dambe sanadka ku xigana badbaadi dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, beeniyeysan idinka iibsamin, caqliga yaanan idinkaga ciyaarin. Wallaahi baanay dowladnima jirin, Xamar abni ma jiro, waa lagu go'ay, waa lagu ba'ay. Waxaa leeyahay dadku ha soo sheegeen. Waxaa lahayaa Xamse, dadka ha soo sheegeen. Yaa difaacaya dadka? Madaa difaacaya? Horta marka ugu horeysa Ceelbur iyo Galhareeri iyo Buucaale ka xoray. Horta laga xoray ciidanka waa haysataano, waa tii Khayre iyo Farmaajada kaga tageen, ku xoreeya. Waxa kaleeto dadku markaa ha isu sheeg sheegaan, laakiin iyagu meeshii jooga ma mashruuc waa mashruucan adinku aad wado, waa mashruuc adinku leedihin. Shabaabna Xamar waa ka buuxdaa iyadoo mooryaamaysan oo dowladaysan oo shabaabaysan oo daydayaysan oo qabiilaysan. Aryaa been yaynaan isu sheegi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run sheeg maaha, ceeb sheeg.